Renderforest.com.
Gudoomiye Baabulaahi, in heestan waxaan u soo qaatay kelmad keliyaba. Xigmadaha haddaad taqaanid ama aad taqaanid xigmadaha Soomaaliga haddaad dhegaysatid weeyi. Horta ilma xaaraanka ayaan caawa idiin sheegaya. Ilma xaaraanku hadduu TikToka joogo iyo hadduu Facebooka joogo iyo haddii uu Berbere joogo iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Xamar joogo iyo hadduu shanta Soomaaliyeed joogo, ilma xaaraanka caybaan lagu garan waayin. Weligay wax ma caayin anugu, weligay xitaa inan jawaab kama bixin. Waxay xidhaya mataqaanaa ninnimadayda, islaamnimada, xalaashaan ahay dee. Laakiin qof kasta oo waxaad sheegayseed bulshada u sheegaysa bartaa ka caytamaa, bal idinkoo fiirsada, qof kasta oo caytamaa waa ilma xaaraan. Anaa idin yidhi hooyadii caadi wedh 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 hamug wax kale aanaan garanay wey. Qof wuxuu sheegaya aanad garanayn, reerkiina aan caayayn, adiga aan ku caayayn, xukuumad ka sheekaynaya waxaad ku caydaa sow qalad maaha? Maxamed Dacar, bismi illaahi araxmaan raxiim. War kuwa cadaabtii bahal dhamal baa ku jirta meesha, cadaabtii bahal dhamal reer Xasankii baaba ku jira meesha. War waa idin islaamayaa, sii sheergareeya. Haddaad aragto qof wax caayaya oo ama TikToka ku jira ama Facebooka ku jira, qofkaasi caadi maaha. Anigaa ku idhi, aniga Sheekh Xareed baa ii sheegay, ina Xasan Laqlaq baa ii sheegay, Cabdilaahi Xeraa ii sheegay, Siciid Guuleed baa ii sheegay, Xaaxi baa ii sheegay, mujaahidiintii oo dhan baa ii sheegay, rag Meydhe Caydiid baa ii sheegay, Cabdijalax baa ii sheegay, Sheekh Cabdi Ayuub maqaamkiisii baa layga sheegay. Yaqum qum qum yaqum qum, gahaylaa yaabtay gahaylo. Hadduu qofku caytamo gahaylaa yaabta. Hadduu qofku caytamo ilma xalaal maaha. Qofkan waa inay wuxuun xidhaan, waa inaad qofkan dhegaysataa. Wuxuu la hadlayaa dad, wuxuu la hadlayaa dowlad, wuxuu la hadlayaa xusbiyo. La hadli maayo reer Habarawal la yidhaah. Maxaa noo geenaya Habarawal? Ma lacag baanu ku leenahay? Maxaa noo geynaya Garxajis? Ma lacag baanu ku leenahay? Maxaa noo geynaya in Gadabiirsi? Ma lacag baanu ku leenahay? Taariikhun baanu kaaga sheekaynaa annagu. Taariikhda wixii dhacayna waanu kaaga sheekaynaynaa. Berigii Garxajiska la iskugu tegay waanu kaaga sheekaynaynaa. Beriganu Samaroon qabanay askarteeda waanu kaaga sheekaynaynaa. Beriganu Arab qabanay waanu kaaga sheekaynaynaa askartooda waanu kaaga sheekaynaynaa. Markaanu kuwa Sacad Muuse qabanay waanu kaaga sheekaynaynaa. Markaanu kuwa aanu qabanay Isaaq oo dhan, toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo cid kasta waanu qabanay. Eeg, dadku maad la mid ahayd, askari ciidanka qaranka unbaad ahayd oo Muuse Bixiyo inankayn ay soo lugooyeen. Haddaanu markaa waxaa ka sheekayno ee ku caayi mayne, taariikh baanu ka sheekaynay annagu aanu joognay oonu goobjoog ahayn oonaan habeen ka seexan. Beleku degtay, beleku degtay. Iminkana taanu ka doodaynaa yar ummadda u sheegaynaa waxa weeye inagoo wada tola oo wada Somalilaana oo wada ehela oo wada isku mid ah, daad jacaylka taqaanood, dadnimada taqaanood, karaamada taqaanood, Ilaahay taqaantee. Anigu ayuunbaa heestan soo qaatay. Waxaa ku jirtay marti goor xun socotaba, goor gaaban adigoo guri waaye laga baxay. Ilaahu khatari kuu naxariiso, qabriga kuu nool. Goor gaaban adigoo guri waaye laga baxay, gabalkuna barkuu dhacay, geeluna irmaanayn iyo gaabanoo wari. Miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa? Ma gabal baa meel kuugu dhacay? Ma rag buu gabal iskugu kiin dhacay? Ma goob dagaal baad ogeyd? Hargeysaad iska dhex fadhidaa, 19 jir baa tahay, 22 baa tahay, dabeetana baabaa daawataa, wax kale ma daawatid, meelahaasaad iska marmartaa. Dabeetana Muuse Biixi baa madaxweyne kuugu horreeyey. Dabeetana gebiga waad la yaabantayba qofkii xitaa ku yidhaa waa naga daa tigtaatoornimada baajuun iyo baajuuntu dhasha. Raggan kula hadlaya waa raggii tigtaatorgii Maxamed Siyaad Barre ka hor yimiba ee ku yidhi de waxaanaad wadda annagu ma garanayno. Dalkan aad sheegaysana waxay raggani u soo mareen Hargeysa joogaa ee Burco joogaa ee Berbere joogaa ma taqaanid. Annagana waxaad noo taqaanaa un nin Isaaq oo hadlayo oo Garxaajisaad ii taqaanaa, sooma? Aniga Garxaajiska iyo kan Habar Awal ma kala jeceli, laakiin waxaan jecelay inay cadaalad ku wada fadhiyaan. Haddii cadaalad la waayo, rag cadaalad waayo sidii cawsha kale yaa. Intaa haddaad diiddo halkaasaan markaaga dhufanayaano saan ku oranayaa waxani muxuu ahaa?
Ilaahayba garan maaye adoo saldhigga dhexe taagan. Wallaahi wabilaahi watullah. Haddaa maxaad iga doonaysa banayna sida caga weyna yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi madaxweynahaygu wuu guursanayaa, dumar reer ina reer weyduu guursanayaa, madaxweynahayagu gabadh Ciise Muuse buu guursanayaa, imankuu meeraysanayaa, madaxweynahayagu wuu dhuflaynayaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Ciise Diiriy. Baladoo Ciise Muuse weydii Muuse Biixi cidduu ka yahay reer Samatar garan maaya. Baladoo ummadda weydii. Cabdicasiis baan ka maqlaa isagoo le madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Diiriye Faarax Samatar Sacad Muuse Ciise Muuse la dhashay Isaaq, ha halkaasunbuu maraya, waxaasunbuu sheegaa. Anuu garanba maayo, anigu Muuse Biixi baan u aqaanaa bis, nin Isaaqana waan u aqaanaa. Laakiin waxaan doonayaa shanta dambeba inuu soo noqdo, uu cadaalad ku soo noqdo, uu doorashada qabto, uu xusbiyada mucaaradka ixtiraamo ayuumaan doonaya anugu. Haddii intaa la waayo, rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaa. Aniga beelahoo dhami sharaf iyo karaamiye cisi bay iga mudan yihin. Hablaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandna sharaf iyo karaamiye cisi bay iga mudan yihin. Hadday qac noqotay, dagaal noqotana, aniga iska daayo, aabbahay ma kicin, adeerkayna ma kicin ilaa ay ku dhacdo, awowgeyna ma kicin, gaashaamo ragga joogaa ma kicin, kuwa daruur joogaana may kici jirin, kuwa rabasa joogaana may kicin, kuwa Isaaqan ka dhashaana may kicin. Waliyo biliyo talayga tahay ma aqaano, laakiin maxaan ku leeyahay? War walaaltinimadaa wax kastaba ka wanaagsan iyo dadnimada iyo karaamada. Dalkana doorasho u qabo, ummaddana isku soo jiid, waa dad eheloo wada dhashay. Haddaad intaa diiddo, aniga bal dabkaa soo casee, waabaan ka helaaba markay adkaatee. Adkaatay ma ka maqashay meelaha? Adkaatay, adkaatay haddaad maqasho, warya waa markay iigu daran tahay. Ninku diirsadaan ahay duca iyo habaar iyo hadumiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Adeerkii Hadraawi baa yidhi, adeerkii Hadraawi Cabdigahir muxuu yidhi? Mar hadday walaaltinimo iyo weheshigii diiday, waddankeeda haw kala kacday waranka dhiigayaba. Maxaad ka hadlaysa? Oryatanka agteedu ka yidhi, iyadoon oryatankuba dhisnay oo ay 100 nisaa u fadhiyaan buu yidhi, ood lagama gooyaan. Maxaa ehlunaar jooga Hargeyso lama maqaaxiyadooda saad imanka iyadoo fooqayaa daawataa, markaasaa dadka la yaabtaa. Taariikh ma haysid, Ilaahay garan maysid, jacayl garan maysid, reeweyd garan maysid, dadnimo garan maysid, Isxaaq garan maysid, Muuse Care garan maysid, Nuux Ismaaciil garan maysid, Samatarkaanaad garanayn, ummadda waxa isku taanaad garanayn, Habar Walbaanaad garanayn, Garxajis baanaad garanayn, beesha Gadibiirsiba sharafteedaanad garanayn, ummadanaanad garanayn, Habar Jeclaanaad garanayn, ummadda waxa isku tahay baanad garanayn, Madigaan baanad garanayn, dadkanaanad garanayn, wax Daarood baanad garan, waxbaba garan maysid, Ogaadeen baanad garanayn, Awaaraanad garanayn, Dhagax Buur baanad garanayn, waxbaba garan maysid. Intuu Ilaahay ku uumun baad moobil iibsatay, intood moobil iibsatay unbaad iska soo caytantaa. Caradaada ilma xalaal tahay sidaa dadka u fadhi, waa kuwa dadka ilma xalaalkii fadhiye. Ilma xaaraanka caybaa lagu yaqaanaa, fataalnimaa lagu yaqaanaa, shaahuu jiiraa lagu yaqaanaa. Xitaa maqaaxya markuu joogo odayaashuu jiiraa. Waa kii uu sheegayey ninkii la ohan jiray iyo adeerkaay la ohan jiray Talaay. Ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay, ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Sulaadiinta ma xidho ninka ilma xalaalkii, ma xidho ninka Ilaahay garanaya. Sulaadiinta iyo hablaha iyo dumarka iyo waxaa qof ciilqabaa unbaa ku aarsada. Dumar la xidha iyo sulaadiin la xidha iyo caaqil la xidha iyo waxaa qof ciilqabaa unbaa ku aarsada. Wuxuu yidhi inta inangumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaati. Ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo baxa. Dalaayad buu ahaa, 70 gabayna wuu lahaayo, itixaan ahoo xitaa waa laga aqbali jiray xitaa ducada. Aniga waan soo gaadho halkaasoo bakoorada igaga dhiftay Dalaayad, bartaasuu bakooradii iga rid, anigoo xabaashii jooga inan Walanballaadh, Ibraahim Walanballaadh, ninkii la ohan jiray mujaahidka ahaaye Isxaaq, anigoo xabaashiisii joogo, idaday dhashay, aniga idadii baa dhashay. Dabeedna xabaashiisii baan tegey. Dabeedna aabbahay baa ku yidhi, waa ninkan aanu taaglaayo baabaa la yidhaha, waa mid wada hadalee bal hadda. Dabeedna intuu bakoorad igu riday Dalaayad ayuu yidhi, kan waanu ogollay, iska daa.
Ilaahay buu garanayaa. Wallahi inaanan samaanayn oon faanku dee ma fiicnay, laakiin halkaasuu aniga adeerkay bakooradii iga riday waxay ahayd ba garan maaye. Waxaa naga daa baaban ku dee bakooradda dalaay laftiisa baan ku dee bakooradda naga daa, yaad Ilaahay ba garanay. Halkaasuu midhiga iga riday bug. Dabeedna nin baa igu yidhi, waxaan ku ninku buxun bakooradda igu dhufto. War waa ruuxaan Ilaahay buu yidhi, baabo bakooradda iska qaado. Wadalaayid waa ninka gabaygaa tirinaya. Inta inan gubeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Ma caytamo Facebooka, kama caytamo ninka ilma xalaalkii, TikTokana kama caytamo, shir uu yimina kama caytamo. Ee warka cad buu sheegaa. Hadduu dowlad sheegayana wuxuu yidhaahdaa dalka iyo dadkaba u tudha. Iminka anagu waxaanu ku leennu oon hadalkayga ku soo celinaya oon ku soo waabinaya baarlamaanka iyo guurtida, dalka badbaadiya niyow, doorashadana u qabta dalka, ummaddana doorashada u qabta, kuwa ururadana qabta, kuwa madaxweynehana qabta. Hadduu ninkii waa la idiin yimaadee bari ku maqanay oo dabeetana sidiisii wax soo walaaqana, ha ka yeelina. Saleebaan Nuurow, ma ninkaa weyn oo maanta reer Somalilandna baa jira? Miyuu Ilaahay ku nasaqay? Maxaa kugu dhacay? Dalka badbaadidii, raggana kala badbaadi, ilan guurti baa tahay. Xaaji Cabdi hadduu bartaa fadhiya ilaa ka war, hadduu bartaa fadhiya ilaa ka waran ina Sheekh Madar, hadduu raggii Arabee waaweynaa bartaa fadhiya ilaa, hadduu ina jirto bartaa fadhiya ilaa ka waran Cabdiqaadir jirto. Haddii ay bartaa fadhiyi lahaayeen raggii Habar Jeclee khatarta ahaa ka waran, hadday bartaa fadhiyi lahaayeen Habar Awashii khatarta ahayd ka waran. Ee dalka badbaadi, ina Sheekh Madar oo kale, Cabdi Xaaji Cabdi oo kale, haddii la bedeliya Cabdiqaadir ka jirta noole imanka hadduu fadhiyi lahaa, ragga beri hore u kala saari lahaa, ran iyo biig buu u kala saari lahaa, ragna iyo biig. Raggii Warsangeli, raggii Dhulbahantay, indha indha idinla joogo, indha indho riwaayadii baa idinla jooga, indha indho oo riwaayadoo Ciise Muuse ba isku haystaba, gebigiisu Ciise Muuse isku haystaa, Dhulbahantaba iskuma haysto. Ciise Muusead mooddaa inuu yahay Isaaq iyey baad mooddaa, markaasuu iska adhadashaa. Waxa weeye madaxweynaha iyagu iska oranayaa, wuu jaasayaa, Dhulbahantuu gabadh ka doonaya ayuu iska oranayaaba indha intuu soo galo. Madaxweynaha iyagu haa wuxuu doonayaa miyiruu doonaya. Dee aniga hanoo sheegin madaxweyne wuxuu doonaya. Ummaddanaa indhay wax loo sheegaa. Waa dad walaalaabaynuna, dalkana wadale, dhaqanka iyo diinta iyo dadnimaduna ay ka dhaxayso, islaamna ah oo le laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ragna waa gobannimo iyo hadal ay kala qaataan. Markaa guurtida iyo baarlamaankaba waxaan leeyahay, dalka nabaddiisu labadii gole u sarreeyey baa tihiin. Dalka nabaddiisa iyo wanaaggiisa iyo doorashadiisuba idinkay idinku xidhantay, ku soo dabaala. Muuse Biixina waxbaa ka qorina. Nin buu la sheekaysta, gabadh baa gabadh la sheekaysatay, asay ku tiri, naa ninkayga waan ka adkay, ee ninkaa ka adkow. Showkan ay ka adagtay gabadhani waa doqon. Deedna waxay ku tidhahdaa bax, wuu baxaa, soo gal, wuu soo galaa, alaabtaa doon, wuu doonaa. Dabeedna mid kale u sheekaysaasa tiri, anigu ninkayga macaalbiyaha saqda dhexe ayaanu diray. Dee waxaana layidhi dumarku nimay legdaan kama kacaan, dumarku nimay legdaan kama kacaan baa layidhi. Way iska wadwadanayaanuun haddaad waxa ka yeesha moogtay, naga baydh baa layidhaa, nagu wareegine, yaad hooyadaa waayin iyo aabbahaaba. Waa loo naxariistaa, waxaad waa la iska dulmaraa. Tii baa dabeetana naagtii doqonta ahayd ku tiri, anigu ninkayga waan ka adkay. Ninkeediioo rijaala oo ragyaqaana oo rabiyaqaana bay oola timi wax yaroo aan malaayacni ahoo aan meel laba gaadhsiisanayn. Say ku tiri, waxa weeye waa labadii habeenimee, kacoo biyo doon, biyo ma yaallaane. Asiiro ma basari baad ahayd, maad barqadii doonatid? Ma basari baad ahayd buu maad barqadii doonatid? Oo ma dumarkaad u sheekeynaysid, maad gurigaad ka shaqaysatid? Anigu waan shaqo tegay oo biilkaagaan soo shaqaynayay, maad gurigaaga ka shaqaysatid iyo carruurtaadu ugu jawaabay oo dabeedna waa iska seexata. Muuse Bixi midna casa baa u sheekeeyey oo la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Dabeetana wuxuu ku yidhi Somaliland Ciisaha waa laaya, Isaaqa laa buuri.
Waan xidhxidhaa, wada xidhxidh buu yidhi. Dhulbahantaha xidhxidh buu yidhi. Waxa Somaliland degaba Samaroonta xidhxidh buu yidhi. Warsangeliga xidhxidh buu yidhi. Nimanka Isaaq xidhxidh buu yidhi. Wixiiba wadalaa buu yidhi. Dabeetna sidaasaan ku haystaaye, sidaa noqo. War anagu Ciise ma nihin, gurigaa bay. Waxaanu nahay nimankii la oran jiray saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu sayri jiray waayo, sanateyn hadduu sida wadaan sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dherihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii sahayd laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka hiigoodo, sibciid meel haddii laga maqliyo sungi bannaankeeda, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saara jin yahay. Anna dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan miro qabiil soosha jiray geela sadqamale dharaartaa colkan sulka mariya. Adeer, ninka Habarawalna waa aniga, waad waalantay Muusowe. Ninkan Arabna waa aniga, kan Habar Jeclana waa aniga. Ee kuwan kula joogun baa Ilaahay iimaanka ka qaaday oo wada ina caga weynaahay. Madaxweynahayagu Habar Jeclow ka guursanayaabaa u hadhay. Madaxweynahayagu Habara walbuu mar labaad ka guursanayaa. Madaxweynahayagu Samaroon buu ka guursanayaa. Madaxweynahayagu gabadhogaadeenuu doonayaa. Wax noocaasunbay ku hadlaan. Waxaan meesha u shaqeeya dalka waynu wada leenahay. Muusow, adna madaxweynahayagii baa too sharaf iyo karaamiye cisiba waad mudantay. Bal hadda ayaga nimayo, laakiin sidii Siiraayo dalka doorasho u qabo, sidii Daahir Yeelana doorasho u qabo. Dadkuna waa walaal, meelna naga tegi maysa Habarawal. Xaggee naga qaban? Bal yaacoo badda gala, ma baddaa Ciise Muuseydu geli iyo Muuse Cabdalla yaallaan iyo Habar Jeclo gala dee. Bal baddaa gurigiin haba oo hooyadina goblantay, meel la kala tegi maayo. Habarawalna saacad lagama maarmo, Arabna saacad lagama maarmo, Gadabiirsi lagama maarmo, Madigaan lagama maarmo, Gabooye Ilaahay baa ku abuuroo lagama maarmo. Habar Jeclo waa boqortooyadiiyo lagamama maarmaba, ma garan. Foqorshini lagama maarmo. Nimankan Dhulbahante kamama maaranaba, nimankan Warsangelina kamama maarano. Waa dadkii dadkaba ugu ilbaxsanaa ee Daaroodkaba ugu sultaansanaa. Suldaanka Soomaalida yuu ahaa? Warsangeli buu ahaay. Kuwiibu Nuux Taani ku leeyihi naga baxa, naga baxa iska odhanaya aayad. Maxay kaa baxaan? Waa sulaadiin ilaa sulaadiin, waa xadaarin ilaa xadaarin, waa gob ilaa gob, waa nasab ilaa nasab. Sabaxadda yaqaana. War dadka haddaan sidaa la iskugu wadin, Muusow, waxaan uu kugu soo sheekeeyey Ismaaciil Cumar Geli wax soconaya maahe. Isaaqna hawlo imanin, Hartina hawlo imanin, Gadabiirsina hawlo imanin. Ciisaan waxba way wada degaano, way isiqaanaano, waa dad wada deganay. Jabuutina way ka warhayaan Gadabiirsiguye. Hawlo imanin. Waxaa niman aqoon-yahaniina way naga horreeyaan, Harti way naga horreeyaan, waa niman Daarooda. Madigaan way naga horreeyaan, in Fuqarshina way naga horreeyaan, Gabooye waa dad waxbarto, way naga horreeyaan. Dabeedna haddaynu riwaayad dadka hoola imaadna ka warran, intaynu idhahno Somaliland baanu dhisaynaa, dowlad Somaliland ayaanu dhisaynaa, dabeedna Isaaq baanu ka wada dhigaynaa, markaasaanu Muuse Biixi ka dhigaynaa, markaasaanu oranaynaa madaxweynahayagu diyaaraddu raacaa. Waxaa dadka ha ka iibinina. Labada xusbi qaran iyo 15-ka ururba intuba xaq bay u leeyihiin dalkan iyo dadkanba. Ismaaciil Samatar xaq buu u leeyey, Maxamuud Xaashi xaq buu u leeyey, wuxuba. Laakiin sharcigooda iyo dowgooda kala maray. Saddexda xusbi qaranna qabo, ururadana diiwaangelaya oo qabo. Saddexdiina kii ku guulaystaana ururadan ha soo saaro. Labadii soo baxa, hadduu Maxamuud Xaashi soo baxayo iyo hadduu Xagla Toosi soo baxayo iyo hadduu Ismaaciil Samatar soo baxayo iyo hadday kuwa kale soo baxayaan, baanuma kala aqaanbe. Waa Fardowsa, waa Ubax. Nin yar baan arkayo iman kale, xusbi baan furtay, xusbi baan furtayo. Adna ma Faysal Cali Waraabaa laguu soo dira ina Buubaayo? Adna ma Faysal baa laguu soo diray? Gaboosa ciro loo soo diray oy Heega ciro u soo dirtay, adigana ma Faysal baa laguu soo dira? Bela ku degti. Annagu waxaa ma qornay, aanaan calaamada adigoo maraya aanaan hadalba kugu dilin. Annaga qofku markuu tootal marayaanu hadalba ku dilaaba. Marka adiga wax badan kusii oran maaye. Siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Mar dhaweytaanku daawanayay ninkaagaa reer Guuleedoo urur baan furtay, wax kalaan furtay. Maxaad urur furataa? Faysal baanu One iyo two iyo three miduu isleena geliyo, adigii baa ka soo daba baxaya. Waar naga seexo, ordo, aabbahaa taajir baabu haay, fooqyadiinnii iyo guryihiinnii iyo sekadihiinnii iska cun. Gaajana maad arag, haraadna maad arag, ma garat? Hargeysana wixii nala socday xoreeyey ree Guuleed xayraana bay haay, iyo Abakar Muuse xayraana, iyo Baha Dhamar xayraana, iyo Gaashaanboor xayraana unbaa jabhadda ahayd. Adigu lacag baad iska haysatay Abakar markaad joogtay, markaad Rabase joogtay. Aabbaha baanu ilaa qiyaamii shaxaadaynay, ilaa qiyaamii anagoo gaari yaroo tignikaa wada mar lahayn. Adeero Mahdi Buubow, shiidaan loogu shub. Hooyadaas siday kuu dhashay, islaantii yaradii habriirka habarawal xayraanba maad arage. Fooqyadiinan iska dhiso oo guryihiinan iska dhiso, urur baan furanaya. Intuu Faysal Cali Waraabe ama fuulayo ama fidhmayo ama meel qabanayo oo cirana ama fuulayo ama meel qabanayo ama bal adiguna naga fadhiiso. Ma Gabooso kalaad kuwa Siciid Garxajiska Habar Yooniska isdaba carari jiray, inagu ismaynaan daba carari jirin. Kuwan iimaan kale ayaa isdaba carari jiray oo meel walba sidaa u galee. Ka fadhiisa xabadda. Siciid Garxajiskii inaga yaraa baynu la yaabanay. Wallahi waaryaarahayn kala hadha, iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaanka Alla idinka qaadiye. Adiguna ma iimaan la'aan waad noqota. Ka xishood Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Ka xishood nidaamka iyo dhaqankeennii. Ka xishood tii suldada iyo tii isaaqnimaba. Ka xishood dadnimada iyo karaamaba. Waad issharaxi doontaa, waad iska iman doontaa, laakiin maanta meel iyo boos kuu bannaani ma jiri. Anigu inaad aan kuu duceeyi, lacagtiina iska guro. Taajir baabatay, maad iskaba taajirtid? Maxaa urur iyo madaxnimo iyo waxan bayaa kuugu talagalay adiga? 250 guri baa Hargeysa ku leeyihi. Maxaa ku waalay? Maad iska dhuflaysid oo iska cashituulaysid oo dubi qabatidood adduunka wax kastaba keentidood iska ina Maxamed Iidoo kale noqotid iyo Cabdi berigii Ilaahay taajiri jiray iyo gabdoonkii taajiri jiray iyo Habaryoonistii taajiri jirtay iyo balaayadii Isaaqii taajiri jiray iyo Dahabshiil oo kale iyo maad ganacsigaagaa iska geshidba. Maxaa urur waxaan ku wada? Ka fadhiisa xabadda. In adeerkiina intaa iska gaarsiiyey isagoo meel ka hadlayaan maqlayay ole urur baan la soo baxayaa iyo waxoo brota Faysal aanu meel marine. Ka fadhiisa xabadda. Anigu Guuleed lagu dhuftay, Guuleed waa Guuleed uusoo moog, Gaashaan lagu dhuftay Gaashaan, ama Gaashaan lagu dhuftay dee Burcaduure, Burcaduure bal adugu gaashaankii ku dhufo, waa isla Cabdi Ciise un. Dee nagadaa haddaba ciyaartoo ka fadhiisa xabadda. Gaboosoo kale ha noqon oo inaadeerkii loo soo karaystay oo la yidhi Cabdiraxmaan Ciro shiish. Adigana ma Faysal shiish baa lagu yiri? Faysal intaanad gaadhin annagu balyaanaan ku dilin, soo na maqli maysid? Faysal intaanad gaadhin balyaa niman Baha Dhamala iyo niman Gaashaanbuura iyo niman Guuyuuba iyo niman Abubakar Muuse ku dilin. Adigu Faysal shiish baad is leedahay mo. Bal adigu adigoo Faysal ku socda kursigiisa, adiga yaanaan ku dilin anagu. Annaga balse kaaya eeg, reer Guuleedna ha iska eegin, Cabdi Ciisena ha iska eegin. Waxaa iska eegtaa niman Gaashaanbuur la yidhaa yay ku dilin, Baha Dhamal yay ku dilin, Guyooba yay ku dilin, Baha Duqsiyay ku dilin, Abakar Muusiyay ku dilin. Ka fadhiisa xabadda. Niguma nihin dee nimanka Siciid Garxajise aynu walaalaanaye waalanay meel walba gelaye, Gaboose lehe, mid habaar qaba lehe, mid balaayaa lehe, ina Sulub lehe, mid iimaanla lehe, mid kaloo cabaadaya lehe, mid reer weydaa meel ka soo boodaya, mid baa ka soo boodaya meel reer Sugullaa, mid baa ka soo boodaya Muuse Caraa. Markaasumaad moodaysaa un geelkiis. War waxaa geelkiis kan meel walba ka soo boodaya Habar Yunis. Markaa ka fadhiisa xabadda, yaan ku arkin adoo leh xusbi baan furanaya iyo waxbaan furanaya. Markuu Faysal dhinto ayaad xusbigeenu ku ogolay, annagaaba kuu saxiixayaba. Aniga meeda taqaan, anaaba kuu saxiixayaba xusbiga markaa. Laakiin ka fadhiiso waxan iyo waxaan ma Gaboosaata mise nimankii Siciid Garxajisay iimaanka laabaa tay ciro ku ururiyay, ka hoosta fadhiya, ka Cawil la yidhaa, ka ina Waracadda la yidhaa, ka ina Sulub la yidhaa, ka Fataalka la yidhaa, ka Gaboose la yidhaa. Bal wax alla waxaasi waa Siciid Garxajiso, waa nimankan walaala ahayn, waa nimankii inaga yaraa, waa nimankii Habar Yoonis. Wax alla waxaa gontaha haystaa ma Muusaad moodaysaa? Nin Habar Yoonis bay Habar Awal lama qabato, Isaaqna ma xaasido. Habar Yoonis Isaaqna ma xaasido, Habar Jeclana ma xaasido. Iyagun baa gundaas cuna. Waa ina Suluba miidhan oo xabaalaha qasaya qooqa meel laa ilaaha illaa laga leeyay buu iska tegey. Gaboosoo miidhan lasoo toosiya saa tooga ninkaa Habar Yoonis toogo Toogo suu iska soo oror baan wataa, badbaadin baan wadaa. Geed badbaadin ku wadataa in adeerkaa waa tooganaysa, waa ina Waracadde, waa ina Sulub, waa bal u fiirso xaggeed adiguna dabeeto dameerta usoo fuushay, dameerta xaggeed usoo fuushay adigu ka fadhiisa xabadda yaanaa mar dambe ku arkinay walaa inaan adigoo maraya calaamadaha iyo bilaahi iyo talaahi aanu geed kugu xidi doono, la odhan doono ninkii sharaxnaaba niman baa qaatay, cid ku qaadatayba walaahi inaad garan waaye. Ka fadhiisa Faysal Cali Waraabe, yaanaan ku arkin adigoo urur baan furtay iyo riwaayadaas iyo waxaa la imanaya inaad ina bubow. Waanu ku garanaynaa, waan isgaranaynaa saaxib, waynu isgaranaynaa. Bakhaaradiinii gubtay dhiso qabax badda. Ha noqon sida Gaboose, ha noqon sida ina Sulub, ha noqon sida kuwa Siciid Garxaajiseen ilmaadeerka nahay ee ciro xiniya haysta, saasuu nooga daba socdaa ninka. Anaa idinku tufaya caaw. Waxaan kusoo goynayaa in halkaa ilmaadeeradii baan kala kaftamayaa. Aniga baabaa la yidhaa, taariikh kasta waan hayaa, waan iska kaftamaa, waan odhanayaa hadalkana waan idin odhanayaa. Dee iskaga baydh ina Sulubo. Maxaa ninka baarlamaanada haysta ee baarlamaanka o dhan haysta ee xusbigaa soo dhistay ee waxaa soo dhistay ee isagoon madaxweynenimaba gaadhin in wareejiyey ee gobonimadiisa ku wareejiyey raggii la shaqaynayey ee aan qabyaaladda aqoon ee ciro la yidhaa ee aan qabyaaladda aqoon yaa haysta? Gaboosaa dhinacan haysta, adigu dhinacanaad haysataa, ina Waracadda dhinacan haysta, Cawil baa dhinacan haysta, qaar kaloo jiifaa dhinacan haysta. Waxaas halkaas baa ku wada dhegantiin. Maayo maayo, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaaday. Ninka faraha ka qaada labada xiniyood baa saa haysataan. Kan yar baan sheegayaa annaga ah ee Garxaajiis ee Daa'uud Garxaajisa Ciida Gale ee reer Guuleed ee la yidhahdo ina Bubaa. Adeerow, siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu iman, hadhoobkii aabbahaa kuulisaad haysataa weli. Lacag baad ku kortay, ku weynaatay, taajirnimaad ku kortay, ku weynaatay. Habeen maad soo jabin, baddan ha isku gelin ganacsigii aabbahaa. Nin geesiya buu ahaa, deeqsiya oo goba dalkan xorayntiisa aabbahaa lacagtiisii baa ka mid ahay. Gaadhi aanu shiidaalayn carar waa ninka halkaa isa soo taaga oo gaadhi aanu shiidaalayn oo jabhaddu ay wadatay oo Ibraahim Buuba, Mahdi Buuba aanu shiidaalayn oo inaan ka qaadin 2000 iyo 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo 6000 iyo 7. Bal sheega, car sheega. Gaashaanka hadduu fadhiyo waynu u tegi jirno, saan odhan jirnay: adeeroy, waxaa loo baahan yahay shiidaal, waxaa loo baahan yahay rasaas, waxaa loo baahan yahay gob buu ahaa, isagun baa bixin jiray. Aroortoo dadka ku rida waadigii saa noo daawan jiray, saa noo eegayey, nagaabaha lacag ka qaadayna. Marka waxaad yeelaysaa, way joogaan raggii ka qaadi jiray, way joogaan dadkii oo dhami. Deeqsi deeqsi dhalay baa ku dhalay, nin talada yaqaan baa ku dhalay, nin aan xaasid ahayn baa ku dhalay, nin aan ficilka aqoon xunee tolkaan ku dhalay, nin gobonnimada yaqaan baa ku dhalay, nin Ciidagaloo dhan isku waday baa ku dhalay, nin Garxajis oo dhan isku waday baa ku dhalay, nin Isaaq oo dhan isku waday baa ku dhalay, nin Somaliland magac iyo sharaf iyo karaame iyo cisiba kule baa ku dhalay. Adna deedno Faysal baad kusoo kala qabatay. Faysal baa lagu yidhi soo shiish miyaa? Gaboosaan la yaabanayne, adna ma Faysal baa lagu yidhi soo shiish? Ka fadhiisa in adeer, xabaddana ka fadhiiso, aayarna iska joog. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa uun kusoo goynayaa, wuxuun baan idiin sheegayaa in adeer Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinteenaba ha dhaafay. Golaha guurtida iyo baarlamaanka dalka badbaadiya oo qaranka badbaadiya oo ummadda badbaadiya, oo sidii reerka yaga yaraay annaga ahay cawaandiyiinta ahay la odhan jiray Bilaal ayaa la yidhi, Bilaal iskarow oo ummadda karow oo dadka karow oo ummadda karow. Imanka Muuse Biixi xar Somaliland karow oo doorashada karawa oo dagaalka sokeeyo wada karawa oo Ismaaciil Cumar Geeloo la sheekaystay, islaan iyo habar buu la sheekaystay Ciise haystee karawa, oo nabadgelye darrada karawa oo camaalaqa karawa, oo haddaad guurti tihiin iyo haddaad tihiin Saleebaanow iyo baarlamaanba haddaad tihiin Cabdirasaaqow, dalka badbaadiya oo sharcigiisa iyo qaynuunkiisa soo dejiya. Nin walbana sharciguma qabanaya, ninna sharciga kama weyna, Wadanina kama weyna, oo cidna kama weyna, Kulmiyana kama weyna, asxaabtuna kama weyna iyo ururada furan. Waxaan aada idiin salaamayaa dhammaantiin oo idin leeyahay goblan tala adduunyooy, nina tiima gaadhee Goldaloolo hoosiyo godod lagama waayee, ninkaad gabood ka dhigan lahayd gudin looma qaatoo lama gooyo boqontee. Bal heestaa aad u dhegeysa haddaanad dhegeysan. Goblan tala adduunyoy nina tii ma gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waayee, ninkaad gabood ka dhigan lahayd gudin looma qaatoo lama gooyo boqontee. Ina Buubaayo, Ibraahim Buubaayo, gudin intood qaadato Faysal labada lugood ha kaga jari. Adna Gaboosow, intood gudin qaadato waxba in adeerkaa ciro kaga jarine, iyagaa sharaxane in badan Somaliland soo taagnaay. Ragga waxaa la qaybsadaane, ama ha dhacaan ama ha soo baxaan, taa Ilaahay baa leh. Laakiin kala taga gudinta xune rawista ah ee aad la daba rooraysaan, uu Gaboosana ciro la daba roorayo, adiguna aad caawa keentay inaad intoodii soo taagto tiraahdo urur baan wataa laydhaa Faysal labada lagood go. War waan kaa qabanaynaa ninkaa reer Guuleed haddaad baddaa wala timaado, waana kugu ceeb. May fahanti? Qabyaaladda ma aqaan. Brr, qabyaaladda waa maxay dee? Deegaanka nin baa u sharaxan, dadka iyo ummaddana nin baa u sharaxan. Marka adiga qiilba kuma banaanay, siyaasi soo baxayaba aad noqotidi, jaaniskeeda la eeg tahay dee, jaaniskeeda eegaynaad. Laakiin maanta jaaniskeeda sida ninkan Gaboosoo kale ha noqon, in adeerkii shiishayan, cid kaleba shiishayn, wax kaleba siyaasadda oomu iman. Ururkiisii isagaa ciro ku wareejiyey oo Waddani ku wareejiyey, haddana wuu dafiray. Iminkana wuxuu joogaa wax kale uma joogo. Waxaa lagu yidhi ciro labada lugood go. Adnama waxaa lagu yidhi Faysal labada lugood go. Ka fadhiista xabaddan iyo sida raggaas urura la soo baxa oo markay idiin noqoto dee la soo baxa, laakiin haystarjiidhina, laysma darjiidho. Siyaasadduna habbay u baahantay, qaab bay u baahantay, dadnimay u baahantay, tashi bay u baahantay, karaamay u baahantay. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa guurtida iyo baarlamaanka: dalka badbaadiya, ummadda isku soo waabiya, Muuse Biixi garawa gartiisana siiya, doorashadana inay qabanaysaan u sheega. Sharcigaa maanta aad soo laabteenna ummaddii oo dhan, qurbajoog iyo qolqoljoogba, dadkii naruuraa gashay caawa inay dadkan iyo dalkan ragu joogaan. Markaa sharciga kusoo dabaala. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la soo sheekaystayna waa inankeenii, inaga qabta uun, dalka yuu inaga gubin, dadkan yuu isku dirini. Dhiig baasoo sokeeyuu bartoo berigii 93-kiibuu dagaal sokeeye galo, deedna meeshii baa yara cuncunayse. Si kale uma xumo Muuse. Kiina waxaa ku tidhaahdaan qoladiina guurtida iyo qoladiina baarlamaankiiba, war iimaanka Alla kaa qaadiyo, dagaal sokeeye dhici maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga: guurtida iyo baarlamaankuba dalka iyo dadkaba badbaadiya. Allah idinla qabto, Allah idin hagaajiyo, Ilaahay tawfiiqda ha idin tuso, Ilaahay nabadgelyada iyo wanaaggaba ha idin tuso. Ninka ragaa nabadgelyada jecel, gobonimada jecel, dadnimada jecel, karaamada jecel, dooni mayno colaad. Hadday dhacdo mana kacno, mana cararno, ina Faalax joomana ma dhaafno, wallahi baanan dhaafin. Habeen inaanan ka baxayn haddii Hargeysa Maraykan soo weeraro, waaba ciyaarahaygaba, waabaan ka helaaba. Anu markaasaaban taajiraaba haddaan doono iskaba lacag haystaayo, habar walo xuno mid xunoo wala ordayo lacag haystaa. Baabow, gaadhigaad wadata xaggan reefasu soo geli, saan ku idhahdaa aan ku ilaaliye kula lacagta 5,000na noo soo tur, noo soo tur 20,000. Habeenka wuu ogoli. Alla maxaan kuwa ilmaadeerkani aan ka dhergi jiray markay dhacdo. Baabow, 20 nina noo keen, hana ilaaliyaan. Waar Ilaahay colaad sokeeya naguma keeno. Waxaa la yidhi ninka raga Ilaahu dagaalba naga ilaali, oo ka sokeeyana Ilaahu hanoo keeni. War yaalehe, war lacag baa haysataan, war waa ladantiin, war nimcaa haysataan, war Muusow magac baad haysataa, war madaxweynaad noqotay, war raggana doorashada uu qabo, war balaaye ha deydayn, war dagaal sokeeye ha deydayn, war dhiig ha deydayn, war dadku waa walaal, war ummaddu waa ehel, war ummaddu meel kala qaban mayso, war ummadda doorashada uu qabo. Oo imanka markaad Hargeysa ku soo noqoto ee Tukaro ka soo noqoto, munaafaqad iyo balaaye iyo baas haynugu soo faqine. Waxay baarlamaanka iyo guurtidu ku taliyaan labadaa yeel. Saleebaanna waxaan leeyahay, taladu maanta adiga ayaa laguu soo gudbiyey, aday kuu taallaa in labada doorasho la qabto iyo inaad kala tuurto iyo inaad ummadda isku waddo. Dee adaa Annagu waanu ku daawanaynaa uune, waxba hadalka badin mayne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo. Nin kastaba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. War malaha qof xun baad noo haysataa jaaqufa. Warima xalaal baanu nay, ta kululna yaqaan, ta wanaagsanna yaqaan, ducada yaqaan, karaamada yaqaan, ehelka yaqaan, Habar Jecla yaqaan, Isaaq yaqaan, Garxajis yaqaan, Habarawal yaqaan, abtiyaashii yaqaan, Gadabiirsi yaqaan, Madigaan yaqaan, Harti yaqaan, Warsangeli yaqaan, Dhulbahanta yaqaan, dhaqanka yaqaan, Ogaadeen yaqaan, Awaare yaqaan, Gurdumi yaqaan, Bulaale yaqaan, Jigjigana yaqaan, Bartirana yaqaan, Akishana yaqaan. Maxaanu ku leenahay anagu? Gobonimadii iyo wanaaguun ka shaqee. Haddaad intaa diiddo, ta xunna intaa wanaagsan naqaana waa naqaanaa, inta xunna waa naqaanaa. Haddaad xumaan keento, haddaad suug fuusho, shilkaan fuulaya wallah. Haddaad aakay soo qaadato, dhishiinkaan soo fuulaya. Haddaad seven soo qaadato, magaca Ilaahay, BM baan soo fuulayaa. BM oranaya wuxuu muxuu keenay? BM badee kurid. Marka mar walba wanaagga iyo raganimada iyo dadnimada iyo karaamada iyo ilmaadeernimada iyo ehelnimada iyo maatida iyo carruurtaynu ilaalino ayuunbaa ka muhiima. Laakiin meel ha iska soo taagin qof ha iska jeclaanin. Annagu Cirra iskama jeclaano, Faysalna iskama jeclaano, Xirsina iskama jeclaano. Cadaaladdaanu ku jeclaanaa Xirsi, Cirrana cadaaladdaanu ku jeclaan karnaa, Faysalna cadaaladdaanu ku jeclaan karnaa, Muusena cadaaladdaanu ku jeclaan karnaa. Afartoodaba cadaalad darradaanu ku niciba karnaaba. Hadduu cadaalad darro keeno Muuse waa kaa keenay iminka. Muuse maxaan ku nacay iminka? 24 saacadood baan hangeediyaa, cadaalad darradaan ku nacay. Haddii kuwa yimaadaana ay cadaalad darro keenaan, dee waan nacaya. Anigu cadaalad iyo dadnimo iyo waxaan jecelay uun inay ummaddu isku mid noqoto oo ummadda qarankeeda iyo dadnimadeedaba loo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.